Abon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa haddii barnaali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan wararkaan idinka hayno caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid ah: dable hubaysan ayaa ugu yaraan 20 qof ku dilay, halka sagaal kalena ay ku dhaawaceen meel u dhow xuduudda Burundi ay la wadaagto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Xogayaha amuuraha dibadda ee Britain ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay ka wado dalkiisa iyo Bariga Dhexe, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid xaasidnimo ah. Golaha wakiilada Somalilandna waxay maanta meel mariyeen xeerka ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo wax badan ka tari doona ciidanka. Khasaare naf iyo maalbale ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday gaadhi ay leedahay shirkadda Hormuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku guulaysatay bilada dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta ee dalalka Geeska Afrika. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.